Firi, soo dhoweynteeda haddii shaashadda laga qorxin lahaa, gabadhaan wallahi way degi lahayd. Firi, gabadhii conis uma ogolidin, laandheeranimo uma ogolidin, gabdhaha inay ka sarrayso uma ogolidin, gabdhaha faceed ah inay ku laandheeraysana uma ogolidin. Firi, accounti TikTok la xiro waxa ma sheegayo, beriyaa lasoo sii dayn karaa, is a normal. Dadaa 10 xaba iska leh is a normal. Hadda viewskii dhan maxaa laga dhigay? Waa $1000, yacni waa $10. 2,000 oo qofaa gadanaya every waxaa soo qabsanaysa their life. Marka ilma adeeryaalow, the way pictureka aa u aragtaan aniga uma arko. Qof wax jilo aa gabadhaan fahmi kara. Gabadhaan ciilay qabtaa, ciil. Gabadhaan ciilaa hayo. Firi, gabdhaha ficil lama challenge garayn karto, game ma soo dhogsan karto.
Ciilka Marka meesha maa laisku wasaa public?
Ne dhegeyso niyahow, adinka TikTok ay joogtaan, baararaa ka dhex furan mogdo. Adi wasmaaba ka sheek. Firi, why are you making so big deal? Wasmo maxay tahay? Adduunkan aan joogno wasmo maxay ka tahay? War caadi ma iska dhigtaan adinka.
Waa lagu dhashaa dadkan hadlaya dowladda ku dhasheen.
You making so big deal. Firi, kuwii roobka naasahooda dhulka ku garaacayay ayaga dallaan miya? Noowada bam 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 noowada yaa dhalay naagahan TikTok everyday videoyaasha iska soo duubayo, futada ku wada aadinaya? Diinta Islaamka u ogolaata maxay tahay inay anaga futooyinkooda ii sheeg inay noo soo duubaan? Waryaa, maa runta la isku sheego? Firi.
Maya, weligaa ma aragtay kuwiin qaawan iyo groupkan oo leleeyahay hala riboodo?
Ballaari Gurceel ka ballaari, duqda ka ballaari, duqda daale ka ballaari landheer.
Maya, gabadha meesheeda ku jirtaa, dhib male, meesheeda ku jirtaa.
Badbaashiba
Firi.
Abtilibanow, Abtilibano, beenta ma adeeqo ii kaadi.
Gabadha ballaari, gabadha ballaari.
Dadku kama hadlaan may.
Maya, duqo daale runtay sheegaysaa, runta way ogtaa duqda daale.
Ha, may, waa uga baxay, waa uga baxay. Ii kaadi, ii kaadi. Abtilibano, beenta ma ahan. Gabdhihii yaraa oo dhan baa ajnabi baa iska watay iyo homeless iyo kama hadli karaan, markaasay ka sheekeynayaan. Nacala shaydaan ku yaal sida.
Fiiri, dhegeysta.
Gabadha bal ballaariyo.
Soomaaliya tihiin.
Gabadha xilkay saar, gurcelo xilkay saar saaxiib, gabadha ballaarinayahay.
Hadalkaan dhamaysana maxaa hadalka noo siiseen marka deenaan dhamaysan karin?
Ay, sii daa.
Okay, waxaa la yidhaahday gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u taliso gabar nin caddaana qabo. Taasaa waa ogolaateen miya? In videoyaal fotada lasoo duubo waa ogolaateen miya? In TikTok laysku dhex furo, laysku guursado adinka waa ogolaateen miya? Waraa wax badanoo waxaa jira adinka aa ogoshiin in gudniinka laga sheekeeyo. Ah, abwaana soo dhowo. In gudniinka laga sheekeeyo.
Waa holbaa faraha ku haya buudishaar, please.
Haya, haya, fiiriya, in TikTok aa ka dhigataan sida Baytulmaqdis adinka is a normal. Inaad dad dhintay qabuuraha kala soo baxdaan is a normal. Waxa adinka aad jeceshihiin is a normal. Firi, gabadhan boqolaalo kun oo ka daranaa jira, naaga tuntaa jira baraada oo Maldives aada. Are you out of your mind? Naaga guruuba isku raacaa jira. Wallaahi bilaahi tallaahina kelmad been idiin sheegeen. Naaga Carabta fuulaanaa jira, dooma loo kireeyo oo Soomaaliyeed. Annagaa carruurta ku sheegayna brother, oo qurbaha ka wada baxo. Jamaican daydaa la aadaya, Jamaican day, but it's a normal. Laakiin Istaahil, everything Istaahil ay suubiso qabiilay baadar garanaysaa. Qabiilka ee ka dhalatay Istaahil muxuu u qabtay ayada? Waxba uma qaban. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idiin sheegina, Istaahil hadday Majeerteen ahaan lahayd ama Sacad ahaan lahayd, mataqaanaa cid kusoo dhawaan lahayd xataa ma jirto.
Maxaa dhacay? Abgaalku waa jilicsan miya?
Maya, Abgaalka entertainmentiga waa ma jeclo. Reerkay ka dhalatay xoogaa shoolada a ka gaabsan. Qabiilada kaleeto baraada waxaanoo kaleeto wayba ku faanaanba, waaba la hormarinaaba, giftiyaa loo diraa, waa loo kala kicinaa, dharkaa la baraa, labiskaa la baraa, toobigyada qaar xitaa waa loo soo dhiibaa. Abgaalow, gabadhiina ilaalsada, waa gabadha keli TikTok ugu caansan. Rag bay ka oysiisay, gabdhay ka oysiisay, viewskeedaa lagu haystaa, viewskeeda. Cadow bannaanka intay iska ilaalinaysay, adinkii ee idinka dhalatay ma idinka baxsan laanahay?
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa waxay tahay, Soomaali hore waxay u tidhaahday, nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqon waa. Wasalaamu calaykum.
Duqda daala, soo dhawaada in adeer.
War Gurceelo, wax yar ma isii kartaa?
Waa idin salaamay.
Waa rabaaye. Duqda daalina ku Haye.
Ah, Sii daa in adeer. Abaayo ku taa.
Duqda daalin waan siiya mise aniga hadda?
Adiga ku soco, Sacad.
Okay, ha. Maya, waa Abtilibaan rabaa inaan wax yar u jawaabo. Abtilibaan waa laba qodob oo muhiim oo ka dhawaajiyey. Qodobka koowaad wuxuu dhahay waxaa jira dumar aad u fara badan oo gabadhaani ka xun. Annaga waxaa ka hadlayna waxay tahay qofkan intee la ego saameyn ka leeyahay social media. Gabadhan Istaahil gabar lamida oo 20,000 iyo 30,000 ayadoo kaadinaysa waxaa la ii sheegay 20,000 lagu fiirsanayay kaadi keliya. Wallahi Gurceelo, waa wax jiro oo social media caanka ah.
Waa Netflix. Hadda waa Netflix Soomaali iska leedahay adduunka waxaa malaayiin baa lagu bixiyaa, malaayiin baa lagu bixiyaa.
Fiiri. Aa kuu sheegay, maya, aa kuu sheego. Fiiri, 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 anaga waxaa ka hadlaynaa moogta causaliteka.
Daawadaan.
Fiiri, causaliteka waxa la yidhaha wuxuu sharaxaya waxa la yidhahda effect iyo cause.
Hadda waxaa socda waxaa la yidhahda Love Island baa socda.
Effect muxuu yahay?
Fiiri, Love Island baa socda, gabdhaha Soomaalida oo dhan way daawadaan. Istaahil baa labadooda fiican. Love Island aan dhegeyso, Love Island ee gabdhuhu daawadaan, dhegeyso, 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 runaas ku sheegno, Love Islandka ee gabdhaha Soomaaliya daawadaan lacag baa lagu bixiyaa 24/7, lacag lacag kuma daawadaan.
Abti
Istaahil dunida ku daawadaan.
Yaa ikaa qabsada saaxiibow, fiiri. Waa ku ogahay
Dee waxaa ka hadlaysa horta wax isqabasi adduunka 2027 baa la maraya, wax isqabsi.
Fiiri horta Fiiri, annaga horta xagee joognaa? Horta meel waxaa joognaa dhammaantiin Yurubaa joognaa soo ma?
Waxaanu joognaa America joognaa, adduunka meesha waa bursan baa joognaa.
Okay, so freedom America kama jirto, so qofka qof kasta ra'yi ma lahan.
No, Soomaaliya freedom, more freedom. Qof intaad dishaa Soomaaliya xor tahay. Soomaaliya more freedom. Maraykan qof ma dili kartid.
Anigu waxaan dhahay Fiiri, fiiri, anigu waxaan dhahay Soomaalidu majority wallahi tolerance ma lahan.
What do you mean freedom? Maaha meeshaa joogaya ka jawaabay freedom ma taala Maraykan.
Deeqa horta saaxiib moodkayga fiiri, Soomaalidu majority wax tolerance la yidhahdo ma lahan badankooda. Qofka ra'yigiisa waxa waa hadduusan kugu raacin waxa waa kula dagaalayaan. Horta fahan qofka inuu kaa ra'yi duunaan karo, inuu qorshe kala wato, inuu kaa libis duunaan karo, inuu kaa dabeecad duunaan karo, waa wax normaal oo bulshada adduunka maaragtay ka dhexaysa waay. Taas horta marka hore Deeq inaad fahmi karta isku day. Waxaa ka hadlayna waxay tahay Istaahil waa gabar caana oo social media ku jirta oo saameynteeda wadata. Haddii social media ay soo gashay, live soo furato ayadoo kaadinaysa ama ayadoo ka hadlaysa ninkeeda inuu dilay oo afka kasoo garaacay oo garab fadhiyo, macnaheedu waxay tahay waxa ay samaynaysa ciyaalkeena yaryar oo soo koraya ayay normaal uga dhigaysaa. Taas waa anagu waxa kula dagaashanahay. Haddii gabar GB ay tahay sida gabdhaha hadda ay ka hadlayso, qorar soo furanaya oo cooradooda ka sheekeynaya amba club ay galeen ama sawirro soo dhigay, waxaas wax naga gala ma leh. Laakiin gabadhan waa gabar maaragta saameynteeda leh oo Soomaaliya ilaa America ilaa Yurub laga wada yaqaana. Canuga xala dhasho uu ka saya duqda daale ilmaheedaa ka saya maanta way ogtahay, way u dhaaran kartaa hadday gabar 8 jira u joogto. Marka waxaan leenayaa sheekada la isku dhex qaldin labadaani qof. Aniga nidaamka hadda ku socda waxay tahay inaan sharciga Jarmalka u maro aan dacweyno.
Adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dhegeyso, dhegeyso.
Ani wixii Abtiyo ku soco.
Annaga waxba maya, waxba aniga i weydiisa. Istaahil haddaa adiga ka naxaysid oo daacad ee kaa tahay oo gabadha walaasha in adeerta adiga aa ka naxaysid, fiidiyoyaasheeda iyo bigtaradeeda inta isku soo duubtay ninna baabuurka soo gashatay, Istaahil adi maxaa u falaqaynaysa? Adiga maxaa u falaqaynaysa? Waxbaa ka dhex aragtay. Listen.
Xagee ku filqay? Sug Abti Liibano, xagee ku filqay?
Aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye.
Dhamayso, dhamayso, ku soco.
Fiidiyoyaasha hadda kuugu jira sawirada kuu saaran waa Istaahil.
Ku soco.
Waxaana dhahaysaa Istaahil iyo yani inay baraha bulshada ka baxdo. Adiga maxaa benefit kugu jira Istaahil hadday baxdo? What is the benefit for you? Shoutoutka iyo viewska Istaahil aad ka dhex raadinaysid hadda TikTok live haddaad soo furtay, adiga cid ku daawanaysa male. Waxaana dadka ka dhaadhicinaysaa inay Soomaali adiga ku jecel yihiin. Adiga Soomaali kuma jeclo.
Okay, su-aasha Abtiliibaan kaga jawaabaya. Aniga haddii aan live soo furtaan style aan ka hadlin iyo markaa style ka hadla, markaa style ka hadlnaaba la fiirsadaaba. Wallahi dadkii hoos way weydii karaan.
Maya.
Dad badan muuqaaladeeda iska muuqaalahan waxaa jira 500,000 oo qof ka badan ay daawadeen aan interviewda iyo sharciyada uga hadlay. Muuqaaladaas ka badan.
Anna far baa ii taagan, anna far baa ii taagan.
Fiiri, waxyaabaha ku dhex qaldin waxyaabaha ku dhex qaldin macal ha ku soco, ku soco.
Hal su'aal aan qabaa inaan weydiiyo, hal su'aal baan qabaa. Istaahil Markay cidlada joogtay oo kaamka laga cayriyey ee sharci haysanin ee dhahday waxaan u baahnaa in la caawiyo abgeeya oo ii kireeya, waa ka wada dhuumateen. Ninkaa qashaha waaweyn oo ciyaar suuqaba u gashay, asagaa ciyaar suuqa dhigay, asagaa fatal ka dhigay, asagaa xumeeyey, asagaa maanta si ruba ka yeerayo, asagaa hawiyey, asagaa maanta ereyada ku hadlay, asagaa bay fiyus ku raadayo. Dhibaatada dhan kumay dhici lahayn haddii Abgaal iyo Soomaali maalintii ayadoo nin aan qabin intii u tagtay oo boorsadii qaatay guriisa u tegaysay. Waxaa la yidhi Daarood maalin buu qabisan lahaa, maalintuu dameerka waduu geedka saarnaa haddii la dilaa Daarood ma jiri lahayn. Istaahil maalintii qabashadu leedayd waxa waaye maalintii ayadoo nin aan qabin aa u ogolaateen, intaa ka kala dhuumateen, aa waxba u qaban weydeen, uu yidhaha anaa gabadhaan saan raba ku yeelaya, saan rabana ka samaysanaya, kaxaysanayana. Maantana wakaas gabadhii wuxuu ka dhigay ciyaar suuqad, wuxuu ka dhigay qof aan xishoonin, wuxuu ka dhigay qof aan lagu maadaysto, wuxuu ka dhigay qof rajadii ka dhimato. Marka gabadha maanta maxaa wax uga dhigaysaa shalay iyadoo xala oo meesha joogto oo ninka qabin oo gabar ah oo ceeb lahayn?
Baa ka wada carartay, guursan weydeen, guriga geysan weydeen. Qabiilkan iyo qurgaa la wareegaysaa in maad iska daaya, in maad waxbaan kusoo gambanin.
Deeqoo, fiiri, waxa shay warka ugu dambeeya Fiiri.
Sharci lahayn waa ka carartay. Marka sharciga waxaas
Deeqo, okay, hal shay aan kuu sheegaya. Hadda kahor ma xasuustaa mar Amoore waa ku siinaynaa duqu daal.
Iyana maanta oo dhan maanta oo dhan waxba isku
Abaa waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Fiiri, duqu daal, waa ku siinaynaa, noo sabar waxyar.
tuurtuuraysiine.
Fiiri, hadda kahor ma jirin mar Amoore ay u tagtay gabadha la yidhaha Mrs Suraley u ballan qaaday inay guri Berlin ku yaalo gurigeeda uga baxay.
Way ka kala carareen intay hotelkii cidlaa geeyeen, intay cidlaa geeyeen bay ka kala carareen.
Aa ku dhamaystiro. Aa ku dhamaystiro, wallahi inay qofka kala carari jirin.
Alayo maxaa qabiil
Lacagtiina wuu ka
Aniga Amoore qof
meesha loogu
xaday.
dhow ma leh.
keenayaa?
Amora lacagtiina ka xaday.
Sheekada adiga ha qasin sheekada.
Amora lacagtii ka xaday, lacagtiina wuu ka xaday, wuuna ka cararay.
Fiiri fiiri ayada
Lacagtii la siiyey wuu ka xaday, wuu ka cararay.
Boqoradda styleka fiiri.
Aa ku dhameeyo. Qofta Fiiri, qoftan waa qof been badan, wallahi.
Fifiri. Fifiri.
Qoftan waa qof been badan, waa qof traumatized ah, waa qof people pleaser ah, qof caafimaad qabta maaha, yaa la aaminin.
Fifiri. Boqoradda styleka soo dhaweynteeda abo hal mar sug. Hal mar sug. Ha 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 Hal mar sug, hal mar sug.
Maxaa ka qaldan?
Boqoradda styleka ha Ha waa lagu siinaa, waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Abtiliibaano dad badan baa sugaya, gabadhana ha qaato.
Duqu niyo nuu kala wado.
May, waa la siinaa, suga, waa la siinaa. Boqoradda styleka soo dhaweynteedii qolkeedii loogu suubin lahaa, sababta qolka Cabdullaahi Duufle loo geeyey, Roberta Calasow iyo Daahir Calasow waa isdagaalsan keliya haddii oo reerka gabadha ay ka dhalatay ay ku xuminayaan istaahil soo dhaweynta ay u suubinayaan Roberta Cala Fere Roberta Calasowna waa War qabiil waa
Daalan maxaa waaye sheekada qabiilka laga dhigaayo?
Abtiliibano meesha mawduuc waa ka baxda saaxiib, waa qaarija mawduuc waa
annaga kuu sheegayna sugo baasha.
Abtiliibaan maxaa qabiil
Ma
discuss meesha waxaas ma laga yeelaya mawduuca ka bixi.
ugu dhigay gabadhaaba laga hadloobaayo?
Aamusana aamusana aamusana.
Istaahil sababta soo dhaweyn Fiiri sababta
Islaanta daalan, islaanta daalan dhaafino, mega siiya. Islaanta daalan, islaanta daalan mega siiya.
Ha sababta soo dhaweynta
Islaanta daalan mega siiya.
Noo kala gala, noo kala gala.
Dhaafino.
Sababta soo dhaweynta loogu diiday, wallahi inaysan wax kale ahayn. Sababta soo dhaweynta loogu diiday waxa waaye Daahir Calasow baa ammaanay, gabar fiican waayuu dhahay. Roberta Calasow waa xanaaqay, abgaalkii kaleeto waa la wada xanaaqeen. Gabadhan maxaa ka quseeya Daahir Calasow iyo Ishak iyo Roberta Calasow? Waa laba nin hadday isdagaalayaan ayaga u taallaa.
Hadda ma hadli karnaa anaka? Ma hadli karnaa? Halow.
Sii daa baa
Maya.
Ma jiraa?
Aamusane, aamusano, fiiri.
sii daa.
Dhegeysta.
Maandeeqi haddaa tin walaal u sug, gabar baa cabaar suganaysa.
Waxaan idin sheegayaa, may dhib male, walaashay way sugaysaa. Inta istaahilka soo horjeedo oo hadda oo meeshan oo saaran, su-aalaa idin weydiinaya. Salaada ma dukatiin?
Haa.
Su-aal waaya, xanaaqina.
Haa.
Okay, salaada haddaad dukatiin, kitaabaa soo qaadahaysiin. Aan hadda tii oo waxaa ii dhooran oo maqribka weli ii dhooran. Kitaabaa soo qaadahaysiin, gacantaa saaraysiin, waxaa ku dhaarahaysiin inaad salaad subax dukatiin, salaadna inaanan salaad ku darin. Annagoo ku dhaaranaya dadka dhooyo waa.
Intaana ku dhaaran, haddaa maqribka tukatay, intee saac baa ka hartay maqribkii?
Dhegeyso.
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, war muud gal.
Aniga maqrib waa dukaday, maqrib waa dukaday Aniga maqrib waa dukaday.
Abaa intee saac ka hartay?
Muud hala galo, muud hala galo.
Cishaa maarkin joognaa. Aniga maqrib waa dukaday. Cisho
Gurceelo meeshaan fiiri fiiri.
Oo xaggee joogtaa? Oo xaggee joogtaa?
Mawlac
Aniga fiiri, aniga Switzerlandaan joogaa, Switzerlandaan joogaa. Haddii halow halow ma gelay. Haddii aad diinta difaacaysiin, waxaa ka horeyso inaad sujuudda dhulka dhigtiinne. Ma dukatiin oo ma u dhaari kartiin? Kitaab ma ugu dhaari kartiin inaad shanta waqti aad dukatiin?
Tinta soo qarso.
War su-aashaas ma ka jawaaba?
War fiiri, aniga fiiri, waxba igu waxaynin dembiga aniga aan galaayo, ani Ilaahay igula markaan dukanayo.
Tinta soo
Aniga waa kana jalaabiibaa meeshaan ii yaalo aan ku xirtaa.
Haddaba qof haddaba qof Haddaba haya xiro, haya xiro, haya xiro.
Okay, warka bal iska jooji. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Fiiri.
Haye, cawrada ugu daran qof bini'aadam ku dhici karo waa gabar tinteeda muujiso.
Fiiri, warkayga dhegeysta.
Cawrada ugu daran waa tinta gabadha in la arko. Ma gabar tinteeda
Warkayga dhegeysta. Okay, tinta waa kaa qariye, tinta waa kaa qariye.
Tinta qari. Kitaabka dhig.
Deeqoo dhegeyso, deeqoo dhegeyso.
Fiiri. Waa kaa qariyey, waa kaa qariyey.
Hay.
Ha, waa kaa qariyey. Inta mucaaradka ah oo dhehayso waxaan ma arkinoo dadka ka bixinaynaa TikToka, ma sujuudiin ee Allah subxaana wa tacaala ma u dukatiin? Salaad ma dukatiin? Kitaabaa soo qaadanaysiin gurigiina.
Kaa jawaabaya.
Adaa iiga jawaabay.
Dadka anaa ku dhaaran kara.
Adi muudgal.
Dadka anaa kugu dhaaran kara.
Horta muudgal.
Deeqow, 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 adi taageeraa Aa u jawaabay gabadhan.
Adiga muudgal. Deeq. Deeq muudgal, hadalkaaga waa maqlaaya mogtahay.
Horta
Gal muud. Okay, please fiiri, qofka dad difaacayo, okay, oo yacni diinaa anaga u taagannahay dhahayo, waa inuu horta shanta waqti dukadaa. Kitaabka inta soo qaadatiin ma u dhaaran kartiin, please?
Anigu qoortaa markaan waxbaan dareemo inaad soo qubaysto maahan.
Adiga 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 fiiri, adiga fiiri, aniga maxaa fiiri Gurceel waxaa ku qarinaysiin, waxaa ku qarinaysiin, waxaa ku qarinaysiin, salaadaa ku qarinaysiin,
Ma dhaaran karaba. Qoortaada qari, qoortaada qari. Dadka ma fiiri. Yaa fiiri meesha saaran fiiri inay raganimo ku jirto.
Horta ma maqlay, duqo maqlay.
salaadaa ku qarinaysiin, salaadaa ku qarinina.
Duqo daalan maqlay. Duqo daalan anaa kula hadlaayo. Anaga ma Ilaaha laga baqa mise qof bini'aadana? Soomaalida badanaa salaada subax way ka tagtaa.
Okay, Aniga salaad subax ma iga tagto, aniga salaad subax igama tagto.
Aniga iga tagtaa.
Hadda fiiriya.
Aan gacanta u gelinaya.
Hadda fiiriya. Duqda daalan aa idiin sheekeynaysa, aad dhegaysanaysaan, salaada idinkaga sheekeynay, naagtii siilkeeda falanqeynaysa maaho mar dhaweyd.
Yes.
Waxaan idiin sheegaa nimayo.
Yes.
Waxaan idiin sheegaa.
Siilkaygaan falaqaynaa.
Annaga hana waalina, nacalad baa idin dhashay.
Siilkaygaan falaqaynaa, meel la arkaan falaqaynaa.
Ka war, galmay ka sheekeynaysay.
Diintana fiiri.
Markaasaa istaahil, istaahil, istaahil.
Muudgal, adiga nin iyo naag, nin iyo naag waxaa tahay lama ogo.
Waraa dumaashidee iskaga fogaada, waryaa.
Muudgal, nin iyo naag, Abdiibaano, nin iyo naag waxaa tahay lama yaqaano.
Dumaashidee waa iskaga fogaanaysaa, brother. Dumaashidee iskaga fogaada.
Dabada waxaa ugu weyn tahaybo waxaa tahay la kasay. Galmud, Galmud, maxaa la wada qeelinaysiin?
Waa qaldan yahay keliya.
Allah subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu
Annaga majeerteena la yidhahdaa dumaashiyaasha waa xushmeynaa.
Cabdilibaanow, Abdilibaanow, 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 waxaad dhihi kartaa keliya casar bay tukatay, burkaan u saaran burkada salaada fiiri burkada laguma tukan karo.
waayo qofka lama hadli karee. Okay, midaa idin sheega, aniga lifekayga gala.
Casar baa tukatay,
Wayaa dun
Fiiri.
casar baa tukatay, maxay fiiri burkadu maxay tahay?
xiran dun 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 Dun
Burkada, burkada.
Ore deeqo, deeqo, Carabka nooga dhigin in adeer salaad hadda in adeer in adeer salaad haddaad in adeer salaad haddaad tukatid salaad
dun dun dun. Dun aa igu daran, dun dun.
Wallaahi
waa tanhaa
Maya, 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 diintaan difaacayna, salaadna ma dukanayno.
dhegeysta, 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 Fiiri.
Taas macquul ma aha.
in adeer In adeer salaad salaanta xumaantay
Okay, hadda idin sheegaya.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Teeda kaleentana
Fiiri, fiiri, fiiri.
Inaad deeqo
Car aamus, waa kaas, car aamus.
Waayahay, fiire, ani maanta dhan waa idinka aamusnay, muudaa idinkaga jiray, hiidka idin gaaraya maxaa waaye? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Inaad dhegeysta, inaad dhegeysta rag, inaad dhegeysta raggaas anaa tuuray. Waxaa u tuuray gabadha hadalkeeda micnay kala jeedaa. Micnaha markaad ay idiin sheegto waxay leedahay annagoo dhan waa qaldan, waa annagoo dhan waa qaldanaa, salaada badanaa way naga tagtaa ay ka wadaa. Laakiin inaad tinteeda korkeeda ku mashquulshiin maaha gabadha. Hala dhegeysto hadalkeeda, ceeb waaye.
Dhegeysta, midaa idiin sheegayaa. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, TikTokana masaajid ma aha, entertainment waaye. Okay, qof aanan hadli karin oona fiyuuskiisa karin ayaa ummadda ku mashquulsho. Hadda ma fahmaysiin? Haddii xataa la xiro, warkeyga si fiican u dhegeysta, TikToka haddii xataa ciwaanka la xiro, googlaha $20 oo ka joogaa 1000K, 1000K ah xataa aniga igu filan. 1000K aan daaqada saas u soo istaago, habababa aa laygu soo dhahaya. Hadda ma fahamteen? Laakiin aniga midda aan diidanaha waxay tahay dad aanan ku dhaara karin kitaabka in ay salaad dukadaan ayaa waxay rabaan diinaan difaacayna inay dhahaan. Taasna aniga waa kasoo horjeedaa. Fiiri, waxaa dhahdeen diinaan difaacayna ha dhahdeen, gabar dhan aa falaqaynayseen, hooyadeedaa cayseen, aabbaheedaa cayseen, ilmaheedaa cayseen. Xadgudubkaasoo dhan oo idinka aa galaysiin ma idiila qoraayo miyaa dembigaas? Dembigaas idinka ma idiila qoraayo? Aniga fiiri, aniga ilmahaygaa la caayay, hooyadayaa la caayay, fiirday, ma la qoraayo? Aniga fiiri, aniga waxay igu leedihiin nasteexa igu leedihiin, weliba nasteexo oo waxay igu leedihiin oo luuqa igu leeyihiin. Allah subxaana watacaala wuxuu idin dhahay ummadeyda ammaan ii sii, anaa ilaalsaaye. Adiga shaqadaas laguma raacsiin, shaqo adiga kuu taalana maaha. Hadda ma fahanteen? Marka aniga waxaan idin dhihi lahay, haddii aaba kitaab aadan ku dhaaro karin inaad shanta waqti aadan salaad ku darin, sorry, taada kaleentane ataxiyaadka iyo akhriya. Intiina meesha saaran ataxiyaadka iyo akhrinaysiin, rabig firliya iyo akhrinaysiin, samiicallahya iyo akhrinaysiin, ma akhrinaysiin? Markaasaa aniga aa xumaan iga celi kartiin. Inta ka horeysa, sorry, qof aanan salaad aanan dukanin aanan ma arkin oo akhrinayso. Adiga fiiri, adiga hadlaayo, ataxiyaad akhri, akhri ataxiyaad, ataxiyaad akhri, ilan diinta difaacaysa mogtahay. Ataxiyaad akhri.
Ninkan waa carabi, waa carab saalaxe. Atayaadka waa dhameeyey, waa luuqadoodu ku hadlan ba carabiga.
Ha akhriye Adiga akhri.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ha akhriye, ha akhriye.
Waa ku akrinaa, hamuste
Ma ku dhegaysanayo, ma ku dhegaysanayo, adiga kumaba dhegaysanayo.
akrinay, waa akrinaya, waa akrinaya.
Adiga fiiri, adiga fartaa ogaay ka qoraayay.
Anaa akrinaya, aamus.
Adiga fiiri, waryaa aamus, khajaan baa tahay, aamus.
Anaa akrinaya, anaa akrinaya, muudgal. Way ii diiday anigu ujeedaan allahuma balaqtu anigu way ii diiday, anigu way ii diiday.
Sheemayo aamus. Waryaa waryaa aamus. Aamus. Aamus.
Dadkaa dha anaa u turjuma, anaa akrinaya wallahi.
Ma horta ma deeqo ma deeqo deeqo u kaadi, deeqo horta u kaadi, fiiri.
Markii aniga adaaliyan ka hadlay, adiga mucaarad maadan ahayn.
Ayada gabadhu hadda maxay difaacaysaa?
Dadka mucaaradkaan dhahay.
Gabadhu ma istaahil bay difaac?
Dadka mucaaradkaan dhahay.
Anigu ma fahmin. Maxaa salaadahan? Horta salaada Ilaahay baa nagu leh, dadka bilaadan laiskuma laha ama duko.
Ee annagana dembigaan galayno Ilaah nagu leh, annagana dembigaan galayno Ilaah baa nagu leh.
Horta kaadi. Horta walaal fiiri.
Fiiri, Dembigaan galayno Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nagu leh.
May, horta maqal. Adigu maqal. Waa sax, waa sax.
Midaa adiga nagu leedahay ma aha.
Horta laba
Hadda ma fahamtay?
Okay, laba mid kala saar marka. Adigu laba mid kala saar.
Bahasha meeshaasay ka socotaa.
Ma kala saarayo, waa isla socotaa, waa isla socotaa.
Laba mid kala saar.
Aniga ataxiyaadka waa akrinaa.
Marka anshaxumada iyo salaada waa isla soconaysaa miya?
Sorry, iga raali noqda, iga raali noqda.
Anshaxumada iyo salaada waa isla soconaysaa.
Waxaa dhahday salaada haddaan ka tagnaa dhahday, Ilaaha nagu lahaa dhahday. Aniga fiiri, Adduunka waxaa lay keenay,
Anshaxumada iyo salaada waa isla socotaa miya?
Marka hal mar duqda la hadal.
adduunka waxaa lay keenay inaa khaldamo lay keenay adduunka, inaa khaldamo aa lay keenay. Aniga haddaan kuu sheegaa, ma khaldamo, waa Ilaahay. Laakiin adiga waxaa tiri salaada haddaan tukani Ilaaha igu lahaa tiri. Ee anigana walaal macaan, dembi haddaan gala dee Ilaah baa igu leh. Maxaad noo daba socotaa? Maxaad noo daba socotiin oo qolalka nooga falaqaynaysa?
Tan
Walaal,
Fiiri.
Aniga fiiri, aniga qabiil ha igu riixin.
walaal, salaad maya, salaadu soo midda maya, Salaadu soo midda xumaanta reebta maahan.
Absolutely. Fiiri yaa halowday.
Soo salaada private ma ahayn, maxaa qaldan?
Anaga tusbaxa sariirta. Shemo.
Maya.
Shemoyo.
Maya,
Shema tihiin. Waryaada, waryaada, sheema tihiin.
xumaanta ma reebtaa.
Dad diinta qaanana ma tihiin.
Salaad jalaq walaq lagu dhaxlo salaad maaha.
Ma fahmi? Hadda idin sheegaya.
Salaada anigu ma aqaan cidda aqbalaysa.
Diinna waxaa ka ogtihiin male.
Salaad jalaq walaq Salaad jalaq walaq lagu dhaxlo u malayn mayo.
Maxaa musaysiin? War fiiri, dad aana diintooda ku dhaaranaynaa tihiin. Dadaan diintooda ku dhaaranaynaa tihiin. Markaasaa waxaad dhehaysiin annaga ma arkino waxba aan toosinaynaa. Awalan salaadaada toosi. Markaa salaadaada toosisid, markaasaa dad kale
Salaada waa dukataa, salaada xumaan kaa reebin maxay tahay? Waaba dhex fadhidaa.
Aniga fiiri, aniga salaadna waa dukadaa.
Salaada soo tii la yiri.
Haddana ma arkino. Aniga fiiri, adduunka xaaladiisana waa qaataa, tii aakhiradaydana ma arkino, waa tasbiixsadaa, shantayda waqtiyaan dukadaa. Waryaa, intaan TikToka aan daawanayo waryaa ooy adiga hadda ila hadlaayo adiga hadda ila hadlaayo, so uma dhaaro weyni, so uma dhaaro weyni, so uma dhaaro weyni salaadaada.
Walaal, ina salaata tanhaa canil fahshaa'i wal munkar waaye. Salaadu xumaanta ayay reebtaa. Xumaantay reebtaa. Maya, ma loo dhaaranayo sababtoo walaa tudic kulla
Qof aan salaada u dhaaranayn. Waryaa,
Xitaa waxaa iga daran, waxaa iga daran xijaab la'aanta, waxaa iga
ma jirto.
Beenaalaha waaye qofka dhaar badanahay.
daran xijaab la'aanta waxaa iga daran.
Taada kalena aamusa hal mar, Gurceel, hal mar, hal mar waa degana. Taada kalena dadka hoos jooga dhahayaan duqda adaa ku xiga, adaa ku xiga, idin sheega. Horta aniga shan ciwaan haystaa, shan ciwaan oo kalena waa liiga xiray, oo mar walba ma arkino waa liiga xiraa waxyaabo oo yaab lahaan sameeya.
Haddaa xijaab la'aanta ila soo xiran lahayd.
Aamus yaa Muudgal.
Waraa muudgal.
Yaaqi muudgal.
Waraa muudgal. Adiga muudgal deeq gasho, maxaa kaa qaldan?
Niyo muudgal. Adigaba Adigaba xubi qaali, adigaba waxaa samaynaysa waa ogeeday. Muudgal.
Gabadha muudgal inaad ha nafistay, gabadha muudgal.
Sheemayo. Muudgal. Taada kaleetana dhegeysta.
Abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso.
Dadka hoos jooga ukaadi, ukaadi. Dadka hoos joogaan.
Inaad maqle 10 minute aan kugu xiro, qofka kaasoo hoos kaasoo galo waa iska tuurayaan. Soco. Anaa baa
Dhegeysta dadka, aniga fiiri, dadka hoos joogaan, dadka hoos joogaana mid idin sheegaa. Meeshaan TikTok waaye, entertainment yaa lagu sameeyaa, okay? Qof qof kaleenta mas-uul ka eh ma jirto. Fiir, kuwa annaga aan dhalnay aan markaa dhahno xagga ha aadin oo kuleeyahay "That is my choice" oo ku dhaha. Sidee ku keenteen dad aan inta ku barateen, aan inta ku barateen inaa ma arkinoo aa ma arkinoo aa waxaysiin oo dhaadiin waddo toosana idinku ridaya? Waa qaldantihiin walaalayaal. Ha, aad aa u qaldantihiin.
Fiiri, Entertainment miyaa marka ilmaha yar hoostooda laga hadlo?
Haddii aniga Haddaa aniga haddaa aniga iga xirtiin xataa ma arkino xiwaano kala haystaa.
Laa ilaaha illa
Haddaa iga xirtiin xataa $20 iga xigto, 1000K aa igu filan. Xataa ciwaankan qofka u baahanaan siinaani. Aniga uma baani maxaa la dhahaye inaa ma arkino views badan aa helo. No, bisogno, uma baani. 1000 aa igu filan. 1000 intee ka helaa? Googlahan ka helaa, caadi aan uga soo gadanaa. Dhac, waa soo galaa, waa iskala balaqa, waa hadlaa, shaashadaa xagga dhigana, caadi aa u imaanaysiin. Idinkaa ii imaanaayo, waa iska hadlaysiin. Ha, meeshaan ciyaar ciyaar ma taalo, masaajidna ma aha. Dadka fiiri, kaniisaa jooga inta dad diinka baxeenaa joogaan. Fiirday, gabdho waxaa joogaan qamro ku dhex abaanaa joogaan meeshaan. Fiirday, bal fiiri dabdaradaas.
Cilmi Cilmi maxay u daawadaan cilmi?
Fiiri, marka walaalayaal, hala kala xishooda idin dhihi lahay, ma fahmi? Taada kalena aniga hooyaan ahay, hooyo sagaal cunug soo korisay aan ahay. Yurub aniga 17 jir aan ku imaaday, maantana 52 sana ahay. Ma idinla tahay, ma aaminteen anoo 52 jir eh inaa wadda ii toosi kartid? Yaana dabada farta idinka gelin, anaa runta idin sheegaye, taasaa idin anfacayse. Ha eedabiyaasha fiiri, dabadayda banaanka ma taalo. Inta qof oo public figure oo dabadooda banaanka taalo ka waran? Dabadaydaan banaanka oolin imbeesha anaa dabayaasha banaanka keeno. Allaahuma balaqtu, anaa usoo balaqo tayda. Laakiin no, laakiin fartaa rabo ma qortaa duqda. Haa, af xaaraan ma tahay? Yes, af sharmuutaan ahay, laakiin aniga hoosta sharmuuta kama ihi. Kitaabkaasaa ag yaalo, qur-aanka saan u akhraya waa yaabaysaa. Tii adduunyadana waa qaataa, tii aakhirana waa qaataa. Bini aadina ahay. Ha, waa qaldami karaa, ma qaldami Ilaahay waa. Haddana tooba yaa rabbi yaa le, tasbiixiyda ku orda asaan tooba tooba le. Beriga waxaan ogahay inaa idinka dun wanaagsanaa ogahay aniga beriga. Ha, fir 52 jir ka adag bir. Hadarta daaqadaha afrutiin ma arkino, maybe waa idinka wada yaraana. Xataa haddaan filterka iska qaado, shaanka aan iska qaado, weli xataa ciro xataa malihi ciro.
Mujida tam tam tintayda waay, cira xataa malihi. You know why? Waa qalbiga nadiifka eh waay.
Maasha Allah, Maasha Allah, 20 jir oo tahay.
Waa Qalbiga nadiifka eh waay, qalbiga nadiifka eh, qalbiga daacadda eh, qalbiga xabxabka eh.
Maasha Allah.
Fiir aniga, fiiri, qof markaa xataa ma arkin oo wax dhahayo, waalid ma caayo, ilmana ma caayo, xataa ma dhihi kara, xataa hooyadaa du ma dhihi kari. Laakiin dadka kale way dhahaan. Marka hala kala tartiib, meeshaan entertainment waay, masaajid ma aha. Masaajida u baahantihiin, bax masaajidka aada. Aniga xilliga masaajidka la aadayo waa aqaanaa, xilliga entertainmentka aan sameynayana waa aqaanaa. Marka walaalayaal, tartiib sidaan idin leeyahay, cibaana xirayna waxmaha lasoo fadhiisanine. Qofka markaan dhaho kitaab gacanta ma ii geli kartaan, aan dhaho dibay u degaysaa. Waaye salaadaada haddaada ku kalsooneen, aadan kitaab gacanta u geli karin, walaal macaan, qof ma tarbiyey kartid, qof ma tarbiyey kartid. Barkeeda qofka waxaa la rabaa muslimka ee markii la dhaho salaada aad tukatid, kitaab gacanta ma u gashan kartaa markii lagu dhaho, waa inaad dhahdaa yes, waa u gashan karaa, barkii kalsooniya haysataa. Intaasaa idinkaga tegaa aniga, hoshiin hore u wata. Bye bye, Gurceel, waa mahadsantahay.
Marka anaa degayay, hal mar ii dhiib marka. Bismillaahi raxmaan, waa ku socon karaa.
Haddaad degmada waa ku tuuraynaa, ku soco.
War deeqgeesooda ii kaadi dee saaxiibo, dulmiga ugu weynba TikToka joogo waaba adiga. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naga tuur, naga tuur markuu dhamaysa, naga tuur, Deeq Deeqo.
Bismillaahi raxmaan, Guriceel, waan ku socdaa baasha dee baasha muddan. Bismillaahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إلهي niyohow horta niyow hana soo hanuuniyo inta bulshada meesha joogta, saddexdiinan kun iyo annaga iyo inta Soomaaliya, horta Allah soo hanuuniyo ummadda Soomaaliyeed ee waqti waxaa joognaa xaaladda ay adag tahay. Haa, muud gala, muud gala.
Muudka gal, adigu muudka gal.
Arag war kuisaysa.
Aragnay laandheere, muudka ii gal, faar baan aragnay.
Kuisaysa. Wax yar, wax yar, wax yar.
Faar baan aragnay, faarka aan falanqeynay, Gurceel yaa ilaa arkay.
Waa ujeeda.
Laga gaabsado, laga gaabsado, naasiisa waa la wada arkaa, laga gaabsado.
Waa ujeeda, kuisaysa, kheer baan jeedinayaa. One second, waa degayaa iida.
Ilaa adeera, meesha masaajid ma ahane, sug bal.
Boqoradii adeerkay ii kaadi, wax yar, wax yar, laba kelmad, laba kelmad.
War Gurceel yaa arkay?
Labada kelmad, laba War adeerta iida, laba kelmad.
Inaa lillahi. Waraa, laakiin nin cad waa, nin madow ma ahan ninka yaa. Waraa, ninka nin cad waa, laakiin nin madow ma ahan.
War hadda kheerkii bay ii hortaagan tahay, kuwiisayso ayaga qabtay gabadhaan gabar. War kuwiisayso iida.
War Gurceel yaa ii duuba? War ii soo dira Gurceel, ii soo dira, yaa ii duuba? Salay qaraabo haddaan nahay, alla qolkaygaa jeclaan lahaa inuu yahay asoo kaamirada u furan saacaddan leefka intaa xiraa soo degsan lahaa. Wayo way, wayo way. Ah, ku soco bariid laan dheere.
Ina adeer maxan, waa mahadsantahay walaashay qaaligaa, guulayso. War marka nimiyo horta niyo waxaa la joogaa xilli xaaladda ay aad iyo aad u cakiran tahay, xilli macnaha xilligii rasuulka sal alla ly slam uu yidhi goos dambeedka diinta ku qabsada, xilli 10 jeer buu malakul Jibriil dunida imaanaa, 10-ka jeer 10 shay buu qaaday. 10-ka shay waxaa ka mid ah mar uu imaanayo, waxaa ka mid ah inuu xishoodka duuduubo. Meesha tan waa aragtaanoo dee waa la dhabaqsanaya walaalayaal. Marka waa xaalku waa xun yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa annaga kolleyba dee annaga adduunyada dabagedoonoo rogrogmaysa gadaasheedaba meesha u dambeysaba ka dhalanay. Dee wixii kolleyba hadda kadib dhalan doona Ilaahay baa horta u maqan. Allah subxaana wa tacaala ah maaragtay. Marka hala yani adkaarta hala kaalmaysto aad iyo aad maaragtay. Waxaan arkaynaa dad taageerayo ummad 7 jeer, anaa markhaati ka ahaa, seven times iyadoo la sii daayay qof meesha laga sheegayay, 7 jeer baa la furay. Welina waxaa la leeyahay maxaa idinka galay, yaa iyo xisaaba idin yidhi. Waxaan daawanaynaa in barahii bulshada ee lagu kaadsho dhexdeeda oo halkaasi laisku qaawiyo. Waxaan daawanaynaa in ma aragtay share out loo sameeyo xumo nooc walba. Waxaan daawanaynaa xilli carruurtii iyo waalidkoodii shaki la kala dhex geliyo. Waxaan daawanaynaa ummad ku faanaysa macsi oo Ilaahay og yahay. Waxaa la ammaanayaa, arkaysaa qof dhahayo waa sinaystay, walciyaadu billahi. Ilaah baan ka magan galaynaa. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay zinada: walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina, inahu zinada kaana waxay ahaatay faaxishatan, foolxumo mid dhammaysay, iyo wasaa'a sabiil, wadda la maratan ugu xun. Zina wax ka xun oo bini aadin uu ku dhaci lahaa bacdulkufri maba jiraba. Muslim xaqdarro lagu dilo iyo zinada iyo kufriga waa dembiyada ugu waaweyn Allah agtiisa laga galo. Waxaan joognaa xilli la dhahay waa zinaystay. Ilaahayna dembiyada uusan dhaafin waxaa ka mid ah qofka ku la jahra ee sheegta xumaan waa sheegay dhaha, maba cafiyaba, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo qofka. Waayo markhaati maxaan nahay annaga? Nabigaa sheegay Antum shuhadaa ullahi fi lardi buu dhaha, waxaa tii markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka jooga. Khayrka lama ogolo. Markaa khayrka hadlaysid, qolka waa iska dimaa sida caadiga ah. Sharta ma la ogol yahay? Meeshaana lasoo fadhiista, macsi iyo zine iyo dhabaqa haddii laga sheekeeyo, ummaddii dhan waa isku imaanaya. 20,000, 30,000 baa arkaysaa. Xilli xun baa joognaa, walaalayaalow. Qolalka xumaatada laga sheegayo ama fisqi iyo fasahaadka report dhaha, hal noocna u report gareeyo, harassment ku report gareeya. Been ba sheega haddaad doontaa, harassment dhaha, Ilaahay dartiisa been u sheega haddaad doontaa, markaa oo qofkaasi qolka looga xiro. Marka guulaysta. Inta qofkaa naga report garaysay ee ummadda dhaafisayna waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxa soo socdana sidaa u sameeya, oo wax allaale waxaad aragtaan qolkii fasahaad laga share out looga samaynayo, report dhaha, aakhira ka xira. Wardeeq Geesood, neow adigana neow waxaan kaa rabaa neow wanaagga u hiilay. Qofka dhahayo niyow hiblaaya fiican oo ha samayso waxaan oo qofka dhahayo Abtiliibaan oo kale. War Abtiliibaan niyo fariin baa halkaa ugu faraya. War niyow Ilaahay ka baqaan leenahay. Abtiliibaano, Abtiliibaano, nin weyn baa tahay, waa yeelah, qabri baa ku sugaya berribi caawa inaad dhimataa laga yaabaa. War niyow waad dhimanaysaa, niyow Ilaahay ka baqo. Ummadda Soomaaliyeed ee nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa bitaqwa Allahi caza wajalla, Ilaahay aan ka baqno. Warna waana mahadsantihiin. Ilaahay xishoodkana dumarka xishood haddii dumarka ka tagaan xishood waa dhammaaday. Haweenow, Ilaahay nooga xishooda oo xishooda. Xishoodka dumarka niyow laga waayey waa fitna ragga lagu ebteliyey dumarka. War haweenka waa inay xishoodaan, waa inay dhar xirtaan, waa inay jalbaabe xirtaan, waa inay barahan bulshada isaga tagaan. Niyahow Ilaahay khayr ha idiin siiya, niyow wanaagga ka shaqeeya, nagala taga maaragtay fitnada. Ragga Soomaaliyeedow, ninka war qof walba qofka xumaatada raadinayana, walaashaa iyo hooyadaa ma la jeceshahay adigu xumaata? Walaashaa inuu halkaan ay timaado, ay halkan baraha bulshada ku dhex kaadiso oo ay halkaasi ku saxarooto oo halkaasi ay isku qaawiso, adigu walaashaa ma jeceshahay? Xaaskaaga ma la jeceshahay? Hooyadaa adigu ku dhashay ma la jeceshahay? Ma la jeclid. Sidee ula jeclaatay gabar walaashaa oo muslin ah ama Sooma ama xataa gaal ha noqoto hadday doonto, waxay doonto ahaato? Maxaa kula jeclaatay xumaatada inay dumarka ay sameeyaan kale? Walaashaaba lama jeclide. Taana waxaa ogaataa nimay la dhalatay, istaahil nimay la dhalatay, nimaa dhalay. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan hanuun u qorinna nin ummadda Allah ka qabto qof walba.
Su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma weydiin karaa?
Ama anugu waaba degaa baa iridhiyo hadaa degi waayo.
Su'aal xun maa, su'aal xun maa, dhegeysan adeer. Ii sheeg maxaad nin waxaa taa WhatsApp ku jiro.